Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho wafdi ka socda dalka Finland uu hogaaminayay xubin guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Finland qaabilsan. Kulanka oo ay ka qayb galeen wafdi kooban oo afar xubnood ah oo ay ku jireen diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday Macadka Nabadda Yuruba ayaa looga hadlay xiriirka labageesoodka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Finland u dhexeeya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Labada dhinac ee wafdiga ka socday Finland iyo dhinaca dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa aad waxay uga wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Finland iyo sidii loo adkeyn lahaa, ayadoo Soomaaliya iminka dadaal xoogan ay ugu jirto sidii xiriirka dhanka dibadda ay xoog u saari lahayd. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wafdigan uu la kulmay uu qayb ka yahay wafdi kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo gaarayay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxda dalka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba kulamo kala duwan la qaadanayay. Cabdicasiis Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.